Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo lagu eedeeyay in magaalada Garowe uu ku daadgurayay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo tiro badan. Ku dhowaad 1000 askari ayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galay magaalada Garowe. In ka badan 100 gaadiid dagaal ayaa sidoo kale lagu arkay magaaladaas oo sii gelaya. Xogtan waxaa baahiyey saaxiib ka mid ah kuwii la shaqayn jiray madaxweynaha Puntland, balse hadda isagu siyaasadda bannaanka laga dhigay. Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa ujeedka ciidankan iyo weliba sida uu siyaasigan markaas u falanqeeyey. Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo laga yaabo in gebi ahaanba ciidamadeeda farakutiriska ahi ay jooga Soomaaliya ay saarto, xilli markaasi culeys iyo cadaadis lagu saarayo ciidamadeedu inay kala baxdo Soomaaliya dowladda Mareykanka. Cadaadiskan gudaha Mareykanka ayuu ka jiraa. Waxaanu eegi doonaa iyana saameynta ka dhalan karta haddii Mareykanka ciidankiisa aan badnayn ee Soomaaliya jooga markaasi la saaro. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkaas ee daawadayaal soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa xaalka magaalada Garowe iyo weliba walwal xoogan oo laga muujinayo in markaasi dabcan shaqaaqooyin ay ka dhici karaan caasimadda Puntland xilli weli doorasho aan isku fahmin ay ka socoto Puntland. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu doonayo in boob uu ku sameeyo doorashada Puntland uuna qalalaaso markaas u horseedo deegaanka. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo laga qaaday Mr Abgaal ayuu ku sheegay in doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu wado Siciid Deni ay tahay doorasho hubeysan, uuna markaasi ka leeyahay dana siyaasadeed iyo inuu markaasi sameysto muddo kororsi. Kooxda doorashada ee Tibag lagu magacaabo waxay noqotay wax gacanta madaxweynaha ku jira. Diiwaangelinta socotana siday u socoto waa diiwaangelin hubeysan. Baran 22 tiknika ah ayaa tagay Dhahar, waxa iyana markaasi dabcan dadka mudaaharaadayay xabado u isticmaalay askar halkaasi ku sugneed oo isticmaalaya ama watay gaadiid tiknika ah. Meel waliba waa ay hubeysan tahay, waxaana uu markaasi dabcan hadda markaasi uu diiwaangelinta markaasi ay noqotay mid dib u dhacda. In doorashadu ay dhacdo dabcan wadahadal ayaa ka horeeya, sidaas ayuu yiri wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii Deni uu ixtiraami waayo kuna dhaqmi waayo dastuurka ay markaasi dabcan kal hore ay imaan doonaan awood ciidan, taas oo uu sheegay in qabaa'ilka ay hubeysan yihiin cidna aysan cid kale ka xoog badnayn. Haddii dastuurka la diido awood ciidan cid diidi kartaahi ma jirto. Xamar bay ka dhacaysay waagii dhoweed baarlamaanku markii labada sano uu markaasi ku daray, waa la ogaa wixii ka dhacay, ayuu yidhi Abgaal. Waxa uu sidoo kale urur ciidanka ka mid ah ayaa gadooday, iyagaa hadlay oo warqad soo saaray, iyagaa waxa diiday. Aniga ka Xasan ahaana ma ahayn markaasi ciidankaasi nin amarayay, ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey ciidamadii marsii horeysay iyagu ku dhawaaqay inay markaasi ka hortegayaan doorashada Siciid Deni. Siciid Deni marka uu Garowe tegay 70 tikniko ayuu markaasi ku tegay, sida uu sheegay wasiirkan hore. Waxa uu yidhi Siciid marka uu Garowe imaanayo 70 tikniko iyo 780 ciidan ah ayuu Garowe soo geliyey. Waxa uu markaasi dabcan uu doonayaa in uu xoog ku qabsado doorashada. Waxa uu yidhi 18 seejo oo Ayl ah ayaa markaasi dabcan iyagu joogay, 2 seejo keli ah ayaa ciidan boolisa joogeen, inta kalena waxaa markaasi haba yaraatee ma aysan joogin. Waxa uu markaasi sheegay in ciidanka iyo gaadiidka tirada badan ee Siciid Deni uu kusii daabulayo magaalada Garowe ay markaasi ka dhigan tahay inuu markan u diyaarsan yahay in doorasho boob ah uu ka qabto deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe oo ah meesha hadda sida weyn isha loogu hayo sida ay suuragalka uga dhici karto doorashada. Si kastaba Xasan Shire Abgaal waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii hore ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu markan isagu dhalashaan kasoo jeedaa sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa la saadaalinayaa inuu markaasi yahay murashaxa hanan doona xilka madaxtinimada Puntland kadib Siciid Deni marka xilhayntiisu ay dhammaato, haddii doorashadu tookaysigii ka jiray Puntland ay sii socoto. Waana taas ayaa la leeyahay tan xitaa Siciid Deni ku qasabtay inuu markaasi diido in doorashadu ay noqoto mid markaasi ku dhacda sidii hore u dhici jirtay. Haddii qof iyo cod ay noqoto, siyaasi weliba ayaa soo bixi kara ama doorashadaasi markaasi lagu dooran karaa. Laakiin sida muuqata dabcan qaab qabiilka ama beel ahaanta.
Waxa uu Xasan Shire isku arkaa inuu yahay ninka sanadkan tookadiisu ay tahay, maadaama beel ahaan isaga beeshiisu ay markan doorashadu yeelanayso, siyaasi ahaanna uu yahay kan xilligan ugu saameynta badan siyaasiyiinta beeshaasi. Haddii aanu intaas uga soo gudubnana xiisadaha ka taagan magaalada Garowe iyo weliba doorashooyinka weli jahwareerkooda uu taagan yahay, xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxay doonayaan in ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya jooga la daadgureeyo, kuwaas oo kal horay uu madaxweynaha Mareykanka markaasi dabcan usoo diray dalkeena. Xildhibaan laga soo doortay ama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa soo saaray qaraar cusub oo markaasi lagu doonayo in lagu qasbo madaxweyne Biden inuu markaasi ciidamada Ameerikaanka uu ka saaro Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi gudbiyey qoraal markaasi ku qasbaya golaha wakiilada in ay u codeeyaan 18-ka maalmood ee soo socota in ciidamada Mareykanka ee jooga meelo ay ka mid tahay Soomaaliya laga saaro. Waa in ay sharaxaan sababta ay Soomaaliya uga wanaagsan tahay danaha dalka Mareykanka ee gudaha, sidaas ayuu yidhi xildhibaankan oo Jamhuuriga ka tirsan oo qoraal Twitterkiisa marsii horeysa ku qoray. Waxa uu markaasi bayaankiisa ku xusay in iyada oo markaasi tallaabadii uu ku doonayey in ciidamada Mareykanka laga saaro Syria horaantii bishan uu ku guuldaraystay, haddana uu weli markaasi taageero ka helay 103 xildhibaan oo ka tirsan labada xisbi oo markaasi ay ku jiraan 56 dimuqraadi ah. Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa horey 500 oo askari ugu diray Soomaaliya bishii May ee lasoo dhaafay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in dowladda Mareykanka ay Soomaaliya markaasi ka taageerto dhanka amniga, iyadoo mararka qaarna duqeymo dhanka cirka ahi iyadoo ku qaada saldhigyo ay Al-Shabaab markaasi ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddii aanu eegnana sheekada maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu hadalhayay, maxaa ka runa in wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi iska dhiibay dalka Kanada? Qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu faafiyey warbixintan oo ku saabsan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu markaasi dabcan ka mid ahaa xubno dhowaan tegay dalkaasi Mareykanka, ugu dambeynna uu markaasi kasii tegay Mareykanka iskana dhiibay dalkaasi Kanada. Waraysi laga qaaday ayaa waxaa wax laga weydiiyey warkaas, isagoona sheegay in haba yaraatee aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu markaasi dabcan ka mid ahaa wafdi ay markaasi hogaaminaysay Khadiijo Maxamed Diiriye oo marsii horeyse tegay magaalada Washington, magaalada Washington, halkaas markaasi dabcan uu kaga haray. Sababta uu u haray halkaasna usii joogo ayuu markaasi ku sheegay in uu dabcan isagu doonayay inuu booqdo Soomaalida gobolka Minnesota. Waxa uu sidoo kale markaasi dabcan sheegay in haba yaraatee uusan markaasi aadin kana bixin xuduudda dalka Mareykanka, laakiin uu qorsheynayo dib inuugu laabto Muqdisho. Dhowaan ayaa si weyn loo hadalhayay sheekada ku saabsan in wasiir ku-xigeenkan uu isagu markaasi Mareykanka ka tegay, Kanadana uu iska dhiibay. Horey siyaasiyiin iyagu xilal haya isdhiibay oo dalal badan oo caalamka markaas dabcan magangelyo weydiistay ayaa jira, kuwaas oo hadda halkaas iyagu ku nool.